Uurtaasaan sheegay, intaas waxay taxun yihiin iskuultaasaan dhiganayo. Jarmal in waxay Jarmal waxaa laga yaabaa inay joogaan odayaal iyo habrayaal oo odayaal. Jarmal waxaa laga yaabaa inay joogaan odayaal oo AMISOM ka shaqeeyo oo xamaal ah oo wax baran basay Jarmal usoo daleen oo iskuul xataa aadi waaye, oo ma aragtay si tale u xamaalayo, jidadtaas nolosha uga dhacay, ceer qaadanayo, guri ku nool sharci la-aan, stress haysto, oo maxkamadayaal oo maalin walba sharci loo diido, maxkamada balan u leh. Waxaas aniga dacweynaya iyo habrayaal maaragtay Jarmal horta markay imaadeen meesha iskuulka bilaabi lahaayeen, ilmo dhaldhaleen. Ilmihii haddaa dhasho xataa iskuul waa dhigan kartaa, iskuul may dhigane, adduunyo buufinaya inay balwad cabaan ay bilaabeen. Haye, nolosha ta dhacaan oo ilmahoodana ay taalo u dhiibaan ama laga qaato. Haye, iskuul xataa haddii xataa ilmihii laga qaato ama dee maaragtay iskuul dhanba inay dhigtaan ma rabaan, marba dhinac inay u dalxiisaan ay rabaan, ay baashaalaan, marba nin ay u tagaan, isku lasoo duubaan ay rabaan. Habrihii saasaa iyo odayaashii saasaa baa i dacweeyaani oo i dhibaateeyey. Ayataana iga tardarnaayo i taabtay anoo dibar walaaca oo afaaray ugu furo. Waa xasid dadtaan Soomaaliya. Ani daa-uudtaa ta dhashay bas ma aha waxa i daawanaya, Soomaali tala i daawayso, xasida oo qabiil yeestay, cunsurnimo uga buux maskaxda, sidii diifloo tale waayo qaartood iyo amoorihii tale oo maanta maaragtay sidaa u dhaqmaya. Marka waxaan tala soota ma sii dara daaroodtaan ee qashintaan, waxaan tala soota ma sii dara, way sii daran yihiin. Marta macnaha wallaahi bilaa tala marta runta laga hadlo oo shisheeyaa way ta sii daran yihiin, walaalayaal. Marta runta lasu sheega waayo. Marta waxaa no marta maxaa la dhahayay, way ta sii daran yihiin, ma ogtahay? Marta ani farxad walbo hadda waxaaba go-aan ku qaataba, farxad walbo ila soo gudboonaato, murug walbo ila soo gudboonaato, inaan qarsadaba. Murugta ma qarsanayo, laakiin farxadeyda inaan qarsado. Yacni waxyaalaha qaar oo la qarsadaa jirto, mogtahay? Hore waxaa loo yiri nimcada waa la qarsadaa. Waxyaalaha qaar la qarsadaa jirto. Waxyaalaha qaar la qarsado waxaa waaye owlaada layskuma quuro. Waxyaalaha qaar la qarsado waa inaa wax barato. Fiiri, dad oo inay owlaad dhaleen ku faanaan waa jiraan, dad waxbarashadooda ku faanaan, iskuultooda soo dhigay waa jiraan. Ani waa daawaday gabdha saas, naayo saas, laakiin dadkaas cadow malaha, waa GB. Waxaa laga yaabaa inay views badan haysan ee daawan. Yacni hadday video yar soo dhigaan, dad badan ma daawanayaan oo cadow badan ma lahan. Norma ah viewstaada badan yahay, haddii video aa soo dhigtana daawashadaada ay badanayso, waa norma ah cadow leedahay. Walaalayaal, aniga cadow baa leeyahay, cadow badan baa leeyahay. Ani waa isku horena waa lay dhahaa eragaas, laakiin waa fahmi waaye. Ani cadow badan baa leeyahay, dad xasidoo badan baa leeyahay, xaasidoo cadawina aan leeyahay ani, fahmaysiin? Marka saas darteeda go-aan waxaaba ku qaata farxadeyda inaan qarsado. Dadkan waa xaasid. Maalintii walaahi aa uur yeeshto oo farxadda la qabsado isla dad Soomaaliyeed waaye, walaaladaa waaye. Ani abalkii hore qabiil ma aqoonin. Markii hore ani meeshaan qabiil kuma soo dirin muta, mana aqoonin. Gabar Soomaaliyeed asta ahaa oo Daarood, Qowdhan, heer Waqooyi, Daarood, ma aragtay, Hawiye, waxaasoo dhan ay u siman yihiin ahay ani oo Soomaaliya oo dadkeeda wada jecla ahay. Laakiin maalinta dad lagu beeray oo maaragtay in aniga maaragtay heer Waqooyiga, Qowdhan ma dhahay, Qowdhan way ka xanaaqaan, sorry. Reer Waqooyi waa dad sharaf loo fiican, laakiin dad xunaa ku jira maho. Marka aniga maalinta lifeta soo dalay oo aniga gabar Soomaalinimo aan kusoo dalay oo maaragtay wanaag aan kusoo dalay oo tima filanayn in sidaan layla dhaqmayo, moogtahay, tima filanayn. Marka maxaa la dhahayay, maxaa la waa i dhibaateeyeen, dadtii baa i dhibaateeyey, dadtii baa i dacweynayo, i dhibaateynayo, i caynaayo. Ma aragtay, maanta haddaa farxad la qaybsado, uuraa yeeshta aa dhaho, ama farxad yaroo igu soo kordha, waxbarashaa bilaabo dhaho, maadaama aniga waxbarashada iga soo daahdo oo Jarmal anoo 2 sano joogo taan ku jiro waxbarasho ciyo waayey oo hadda dhow aa helay, aan u sheegay farxaddii la qab, wayba naxeenba, dadaaba naxaba. Markaasay mudaharaad igu bilaabeen. Balaayana waxay ka bilaabatay dadka media ay soo qabsanayaan qabiilada kale. Markaa deeminaa la dheeli rabo, buuq bay igu furayaan. Markaa isla dooddoodno inaa uur leena way odiin mutta qoftana laba fiil hadday istaabatay way waxba xeerinayn, way isoo maaragta, way isoo qabsanayaan. Qabiiltii baaba ta xirtaba. Kadib dadkii aqligaada waa dad xaasidiinay, way i dacweeyeen. Marka walaal, ani waan dareema hadda, wallaahi hadda kadib inaan is ilaaliyo waayo dadkii xaasidiinta eh farxadaada maba loo sheegaba. Dadku hadday xaasidiin yihiin farxadaada mala la qaybsado, ma tihi. Hadda uurta markaa la qaybsaday, lama rabin inay fuustay ugu soo riixaan, gabartaanaa dhashay ugu dhahaan naag weyn, lama rabin. Xataa haddee naagtaas ee live soo furteen style bay dhashay inay aaminaan lama rabin. Lambar 2, inay fiidiyooyo beenay isku soo cusboonaysiiyaan, ay dhahaan ninkaada taasoo qarxiya rashta, nintaa uurtuu leedahay taasoo qarxiya ay dhahaan.
Oo dabada laga wasaya aragnay ay dhahaan, ay mudaharaadaan. Isbuucidan oo dhan saasay igu sameynayeen. Qof walbaa iga hadlaya, qabiil walbaa iga hadlaya oo Soomaali ah. Lama rabin saasna inay sameeyaan. Ote midda labaad oo ah, lama rabin inay sameeyaan inay ani i dacweeyaan ee boolistii haddana maarata taleefonta la sidii laga qaato ee sameeyaan, lama rabin. Marka walaalayaal, dadkaas yaa farxadooda u sheegan kara? Hadda waxay igu dhaheen buutaada na tusi saata takhtarta waa aadee. Ee maxaan tusaa haddaan buuta idin tuso ama farxad idin tuso, walaal? Ee waatan waa igu sii dhibaateynaysiin, waayo mar walbaa tilaabo qaadabo waa i dhibaataysiin. Ani dhibaato ma rabin dee, qof dumar asta ahay mut stress iyo dhibaato ma rabaan. Ilmahaygana way yaryihiin. Marta dhibaato iyo stress iyo buuq iyo ani ma rabo. Haddaa moolihii madaxa weynaaye maaragtay asxaanka u sameyn jiray, lacagta aan siisiin jiray markuu beebalka iga soo baxsho aan siisiin jiray, basaa igu tibro maanta baarni ila joogo maaragtay dhibaatadeeda ta talina. Martaa ooyo dhibaatadeeda Soomaali u sheego, dadkayga abtiyaalkaa ta dhasha u sheegana, maaragtay Daa-uudtaa ta dhashana, style beenteed waa dhahay, laakiin yaa ta dhageystay haye. Marka walaalayaal, adduunku qoftii dadka maaragtay aad soo shalay soo dhaweysay, soo asxaan u sameynayso, aad caawinaysa baa kuu jisaaraya. Diflo shalay maaragtay, Diflo shalay maaragtay ciwaanteyga fayuus ka soo doonanayay oo maaragtay caawinayay oo style maaragtay isoo follow dareeya Cabdiifla baahane style follow hala isoo dhaho. Dadkaa ku daawanaya 5,000 ay ku daawaysa iyo 10,000 oo ku daawanaya, style ha isoo follow dareeyaan idhahay. War ii taabta team style, ii taabta maaragtay like ii taabta iyo followda isoo dhaha dhahay iyo diyaaraday u dhufta dhahay, tuudsanaya qoltayda ta tuudsanaya baa maanta inta qol iga soo furto i caynaya. Markaan dhahay dadkayga Daa-uudaan saaranahay, ayataa maaragta waxay awoodaan igu dhufanayo, way i caawinayaan. Hooyo maaragta Soomaaliyeed oo gabadhoodii oo ista dhibanahay, Soomaali timiyi Daa-uudti waa ta dhashay, qabiilkaygi waaye, gabadhoodii baan ahay, boqoradoodii baan ahay. Mar walba maaragta tama taftamo waan difaacaa yaa. Anigana maaragtay dhaqan xumada la ii sheegaa waa been. Markaan dhahay Diifle qolo iyo soo furtay hiitaa diyaari Diifle asimaba isdhehen ba styla Daa-uud ku faane ama Daa-uuda style ku faanayan isba dhehe. Dadteeda Daa-uuda hoostelaysaay maaragtay miciin bidaysaa ama caawiya leedahay oo Daa-uuday saas u weyneynaysaa. Diifle ismuu dheheen, muuna filanayn moogtahay. Maaba la yaabanahaba maaqaan wuxuu u xanaaqay, muu filanaynin no. Waxaa la yidhi moogtaa nabaraadna filanaynin naxtin buu kugu leeyahay. Qofta markuu nabarta filanaynin wuu naxayaa, naxtin buu dareemaa maho. Marta Diifle wuxuu shalay qol iga soo furto ii caaya, asima filanaynin no moogtahay. Style dadteeda Daa-uudtaabay maarata walaashanaysaa, hoostelaysaa, sheeganaysaa misdheheen asi. Ayatana Daa-uudta qaartood baa soo dhaweynaya ismuu.